624 liitar oo khamri ah ayaa lagu burburiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
624 litir oo ah maandooriyaha khamriga ayaa saaka lagu burburiyey laguna gubay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Fagaaraha lagu gubayey laguna burburinayay khamriga waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda iyo qaar ka mid ah garsoorka gobolka. Ciidamada booliiska gobolka Sool ayaa howlgal ay qaadeen ku soo qabtay khamrigaasi, waxaana guud ahaanba ay sheegtay bahda garsoorka iyo taliyaha qaybta booliiskuba inaan gacanta lagu soo dhigin eedaysanayaashii lahaanshiyahooda lahaa khamrigan la burburiyey laguna gubay afaafka hore ee maxkamadda gobolka. Ugu horreyn waxaa hadalka isaga kala dambeeyey bahda garsoorka, duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo taliyaha qaybta booliiska Cali Axmed Shire.
Khamrigaasi waa 624 xabo. Cid laguma soo qaban oo waa carareen dadkii dembiilayaasha ahaa, waa carareen. Saa laajligeed maxkamaddu waxay xukuntay in khamrigaa lagu burburiyo goob fagaara ah oo dadkoo dhammi wada arkayo.
Ciidanka booliisku isagoo waajibkiisa qaran gudanaya, waad ogtihiin oo habeen iyo maalinba wuxuu u taagan yahay dadweynaha naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa dadka gobolka Sool jooga inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo amniga iyo nabadgelyada kala shaqeeyaan. Dhammaantood dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, waad aragtaan dadkeenna waxaa habeen iyo maalinba lagu soo waaridayo oo la doonayo dadkeenna in lagu baabi'iyo. Annagu ciidan boliis ahaan waxaan u taagannahay inaannu ka hortagno waxa iyo wixii la midaba. Markaanu laagse ka hortagayno waa markee? Waa markaan warar ka helno. Reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa, dadweynaha Laascaanood iyo nawaaxigeedaba ku nool, waxaa iyo wax la mid ah markay arkaan inay ciidanka booliiska la soo wadaagaan, u soo sheegaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa annagoo waajibka iyaga qaran gudanayna.
Uga mahadcelinaynaa sida ay u daba socdaan raggii dembiga lagu qabtay ee baxsiga ku maqan, iyagoo maqanna ay maxkamadda xukuntay. Maanta eedaysanayaal maahe, waa xukumanayaal, waa dembiilayaal. Qofku markay maxkamadda ku dhacdo waa dembiile. Marka iyagana waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigi doono. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku bogaadinayaa mar labaad ciidanka booliiska sida howlkarnimada leh ay 24-ka saac u gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Waxaynu u baahannahay shacab iyo maamul iyo ciidanba inaynu iska kaashanno inaynu la dagaalanno maandooriyaha oo ugu horreeya khamriga, xashiishadda, wax allaale wixii maandooriyaha ee la isticmaalo inaynu la dagaalanno baynu u baahannahay. Markaase waxaynu helaynaa bulsho dhaqan leh oo asluub leh oo diin leh. Haddii aynaan maandooriyaha la dagaalamin, wuyna fidmaynayaa. Fidmadiisuna waa ta nabadgelyo darrada keenta maalin walba dhacda. Nabadgelyo darro kasta oo dhacda waxaa u sababa khamri.
Dambeyn gudoomiyaha gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diriya ayaa ka hadlay goobta lagu burburinayay laguna gubayey maandooriyaha khamriga, waxaana uu ku dheeraaday bulshadana uu faray inay booliiska kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa maandooriyaha khamriga.
Waana baxsan karaa, waana la qaban karaa. Dadkaasi waa baxsadeen, waana la xukumay, waana dad la garanayo, lagu daba jiro. Maalin allaale maalintii la qabtana halkaasuu uga bilaabmayaa xukunkii. Taasi waa taa. Shacbiga reer Sool waxaan odhan lahaa, walaalayaal, in maadeerayaal, waxaa fiican wax kasta oo dembiya ama fal la geysanayo oo aragtaan noocu doona ha noqdo inaad booliska la wadaagtaan, inaad madaxda la wadaagtaan, inaad cid kasta oo aad garanaysaan la wadaagtaan. Waayo waxaa inaga yaraanayaa xaaladda nabadgeliyo darrada inta yara inagaga sii harsan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolka Sool nabadgelyadiisu waa wanaagsan tahay. Haddana waxaynu isla garanaynaa inan yaryaroo taagtaagan. Intaasina waa wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka.
Fataax Maxamed, RTN.